Inanka baadhaha iyo askartii riboodka waxay ku bixiyeen ninka waxaa la yidhi dhakhtar hala geeyo oo ninkan ishu il baa wax qabto oo dhaawac culus. Dabadeedna ninka taliyaha saldhigga ayaa diiday oo yihi gal saldhigga igu riday oo xareeyey. Saddexdaa casho ayaa dhakhtarka ayaan jeel ku xidhnaa. Saddexdii cashaa waxaa dhacday dhilaygii faraha badnaa ayaa ishi dhiiggii iyo faliidhadii galay iyo wixii bay isku wada qallaleen. Dabeedna tii waxay keentay ishii inay noqoto dee dam ay aan dhabeelo oo ishii ay dee dam noqoto. Waxa weeyaan boliisku saldhigga ayuu igu hayay anigoo dhaawaca, labada dhegoodna dhiig baa iga yimi, jirkaygana faliidho fara badan baa galay oo wada daldaloolo kuwa aad arkaysa ah. Waxa weeye ragga meesha maraayey qori de waanu qaadan karayn, maanaan qaadan qori.
Waagaag daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo xogaye Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galeer oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kana mid ahaa mas-uuliyiintii dhaawacyadu kasoo gaadheen mudaharaadkii 9-kii bishii lixaad ka dhacay magaalada Hargeysa ee xisbiyada mucaaradka ay sameeyeen. Bal xaaladada caafimaad waa sidee? Bal ka war.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xaaladayda caafimaad aada way u fiican tahay iminka. Caafimaadkayguna waa kasoo kabanayaa. Caafimaadkayga iminka waxaan dhaawacaan ahaa muddo gaadhaysa 27 casho ayaan filaya maanta inay tahay. Dhakhtarka waxaa leeyahay 24 baa maanta ii weeyaan iyo 25 waxay tahay, I don't know. Waxaan dhaawacmay 9-kii bisha, 10-kii oo ruucla ayaan ku dhaawacmay Khayryada halka diyaaradda hoosteeda. Qofkii ugu horreeyay dhaawacmayna waan ahaa. Waxaa aniga dhaawac iga soo gaadhay gacanta midig ayaa iga soo gaadhay iyo lugta bidix iyo labada dhegood iyo indhaha. Marka goobtii baan anigu ku indhahu dam igu noqdeen, labada dhegood dam i noqdeen.
Markaa dhaawacyada kusoo gaadhay ee gacanta kaa soo gaadhay, lugta kaa soo gaadhay, maxaa sababay dhiga?
Waxaa weeyaan tan horta dhaawacu bambaa igu dhacday, bambadan la yidhaahdo aan malay bambaqaac oo waa bambada jirkayga googoysay, waayo because anigu de ciidan waan garanayaan waxay ahayd bambay ahayd. Bambaduna waa bambadaa jirkayga, tanna waxa weye xabad weeyaan. Haddii Ilaahay idmaayo bambadaasu labada indhood bedan bay iga siisay, labada dhegood bedan bay siisay, labada dhegood dhiig baa iga yimi, labada indhoodna markaa saacaddaa waxba kamaan arkayn. Wax yar dabadeedna ishaas ay baxday midig, tii bidixnaa sidii bay ayaan ku waayey oo ay ku maqan tahay. Labada dhegoodna dhiig baa iga yimi, jirkaygana faliidho fara badan baa galay oo wada daldaloola kuwa aad arkaysa ah oo wada daldaloola ayaa jirkayga wada gaadhay. Oo aniga waa maqlay, waa figure facts. 14-kii nin loo dhaadhiciye Mandheera iyo anigu isku kiis baan 15 baan ku ahaa. Sidaas baa damiin dhaawac laygu reebay ee caafimaad oo laygu hayey. Damiinkii baana ku joogay, eedeysana de aan ku ahaayo aan kala mid ahaa 14-kaa nin ee xidhnaa iyo anigu dee isku kiis baanu hayno, ma garanaysa, eedeysanan ahaa ilaa shalayta dee lasoo wadaayey, raggaa shalay lasoo daayay baan la mid ahaa.
Markii aad dhaawactay, dhaawacyada kusoo gaadheen, ciidanka booliska ma ku qabteen? Markay ku qabteen siday kula dhaqmeen? Xaggee lagu geeyey? Bal faahfaahin ka bixisa.
Nin weyn been waa looga wacan yahay. Aniga boliisku ma qabashadii ay qabteen nabarkaa markii hore igu dhacay, boliisku way qabteen, hareerahay qabteen, ilaa lix nin baa hareerahey, way kaxeeyeen, way jiideen, siday sii wadeen bay iyay saldhigay geeyeen. Aniga nina dhirbaaxa iguma dhufan, nina laadiguma dhufan, waxba iguma dhufan. Runta marka laga hadlayo, dhibaato keliya oo boliisku dee askartu ay geysatay oo kale aan ahayn dee babadaa igu dhufteen iyo rasaasa ila dhaceen mooyaane, waan dadka ka mid ahaa mooyaane, ma jirin. Laakiin waxa weeyaan markii dhakhtarka laygeeyey, waa lay qaado, dhakhtarkaa laygeeyey, niman ciidan ay kaxeeyey. Markii ciidanku kaxeeyeen oo uu ninka baaray watay, dhakhtarka weyn baa laygeeyey, nabaradii baa la tolay, ishii waa la arkay, dhegtii waa la arkay. Dhakhtarku wuxuu yihi deg deg iminka ishan internal bleeding baa jiro, dhiig baa ku furan, ishu waa la qaraxsata, waxbay qabtaa, deg deg ha loo geeyo Manhal.
Waa lay soo celiyey. Waxaa lay keenay saldhigga. Saldhigga markay keenay, inanka baadhaha iyo askartii riboodka waxay ku bixiyeen ninka waxaa la yidhi dhakhtar hala geeyo oo ninkan ishu il baa wax qabto oo dhaawac culus. Dabadeedna ninka taliyaha saldhigga ayaa diiday oo yidhi gal saldhigga igu riday oo xareeyey. Isagoo ma garanaysa waa ayaa xidhay. Adigu ciidanku de waa la xareeyey. Habeenkii maalintii khamiis oo dhan waa la xidhnaa, habeenkii oo dhan waa la xidhnaa.
Dhaawacii qaban lagu daweyn.
Anoo dhaawacii qaban dee dhakhtarkii la geyn. Halkaasaa dhibaatadu ka dhacday, waayo khamiis iyo jimce iyo sabti oo galabnimadii laysoo daayey. Saddexdaa casho ayaa dhakhtarka ayaan jeel ku xidhnaa. Saddexdii cashaa waxaa dhacday dhilaygii faraha badnaa ayaa ishi dhiiggii iyo faliidhadii galay iyo wixii ba isku wada qallaleen. Dabeedna tii waxay keentay ishii inay noqoto dee dam ay aan dhabeelo oo ishii ay dee dam noqoto. Dabadeedna adigu markii dambe madaxdii sare ay gaadhay, damiin baa laga soo ayaa lasoo ogolaaday oo aan inaan waa lahay oo Axmed Siixige wariyaha jiray, ninka Axmed Siixige iyo inanka ayaa tegey ilaa wasiirka, ilaa meel walba maray. Markaa dabadeedna markaasaa damiin laga soo ogolaaday. Damiin baa lagu soo daayey oo lagu soo qaaday. Dhakhtarka Manhal baa si lagu soo dhigay. Subaxii axadeed 9-kii markay ahayd ayaa qalinkaygii la galay. Saacadii 40 saacadood 40 daqiiqa ayaa qalinka lagu jiray. Waxaa la tolay 10 qodob ayaa isha la tolay. Faliidhadiina waa laga soo saaray, dhiiggiina waa laga soo maydhay. Dabadeedna dhegihiina waa kii qolada ENT-ga la geeyey, dhiiggiina waa laga maydhay, dawooyina waa laga qoray. Dabadeedna sidii baan dee dhakhtar ku aalay. Dabadeedna taladii waxay noqotay dee mar labaad qaliin labaad inaan gelayo oo ishii waxay u baahatay qaliin labaad. Ilaa iminkana daawooyin iyo waxbaa socda. Dhakhtarkii ma fasixin. Ninka doctoorka ee Doctor Aslam la yidhaahdo iyo Doctor Shiine iyo dhakhaatiirta kale ee meesha ka shaqeysa ayaa gacanta ku haya, iyo Doctor Mubaarak oo dhagaa ENT-ga ah. Waxay yidhahdeen halkaas halkaa jiif. Dabadeedna adigu waxaa la yidhi bil baa u dhaxaynaysa labada qaliin. Markaa qaliinkii dambe haddii Allayd waxaan gelayaa markay maanta bishu markay shanta cashay dhammaato ayaa qaliinkii dambe gelaya, oo ishu qaliinkii dambe u baahatay. Isha markaa waxba kama arkayo.
In ishaadii aad waxba ka arki weydo oo qalina iyadoo gashay haddana qalino kale u baahatay, waxaa sababaa in markii xaalad deg dega lagu bixiyay, dhakhaatiirtu ku bixiyeen in dhakhtar deg deg lagu geeyo si ishaada loo wax looga qabto, in saldhigga lagugu soo hayo oo goobtii caafimaad aan lagu geynin.
Layma dadaalin, layma dadaalin. Intaas waxa weye xaggaa dembigaas uu jiraa, layma dadaalin. Waxa weeyaan boliisku saldhiga ayuu igu hayay anigoo dhaawaca, 3 casho ayuu waayey. Waa laymana daryeelin, daryeelna baan helin, except askarta ciidan hoosaadka mooyaane, oo de iyagu dee itaalkooda aan wax dhibaata geysan, magaranaysa, dabadda dhig iyo laydha seex iyo waxaa mooyaane ma ay layma dadaalin. Taasaa horta dee dhilayga keenay. Ila marka haddii markiiba inta laysoo qaado dhakhtarka la keeni lahaa, isha dee maydh waa la maydhi lahaa, toli markiiba waa lay toli lahaa, markiiba waa lay toli lahaa, wixii jira waxbaa laga qaban lahaa. Dhilaygaa ku dhacay dee saddexda casho ah ayaa dhibaatada qalinka labaad keenay.
Idinku markaa mudaharaadka sameyneyseen, dowladdu way diidan inaad mudaharaadka samaysaan. Idinku ma idiin muuqatay inaad amar diido samayseen oo mudaharaad sharci darraa aad abaabushaan, dhaawacyada inaad kasoo gaadheen?
Maanaa filin, maanaa samayn. Dastuurka wax ka sarreeyaa ma jiro. Dastuurka ayaa noo ogol oo na siiyey inaanu mudaharaad salmiya samayno. Rag waaweyn odayaala baanu ahayn, rag aqoon-yahana baanu ahayn, madaxdii dalkaanu ahayn, saraakiishii dalka ka soo shaqaysay baanu ahayn, raggii dalka usoo halgamay ee dee mujaahidiinta ee sanama xabadda feedhaha usoo dhigay baanu ahayn. Waxa weeye ragga meesha maraayey qori de waanu qaadan karayn, maanaan qaadan qori, laakiin waxa weeyaan anagoo salmiyo shaar iyo surwaal iyo koor wada xidhan oo xaragoonayna ayaanu meesha nimi. Mudaaraka sida dastuurkaana ogolaaday, xeer dastuurka ka sarreeyaan anu ma ogi, dastuurka wax ka sarreeya ma ogi. Cidaanu ka hor niman ma jiro. Hadalkaasaanu ka hadalnay. Markaanu hadalna hadalkayga dhamaysa waanu iska dareeri lahayn, laakiin ku talagal bay ahayd. Koox gaara ayaa noo timi Oo bambooyinka iyo rasaasta iyo hubkaba nala dhacay. Taas bilis waxay mas-uuliyad darrada booliiskana way caddaynaysaa. Taas waxa weeye booliiskuna waxa weeyaan dalka de waxa weeyaan booliisku wuxuu adduunka yahay. Aniga boliis aabbahay booliisku ahaa, ciidanna waan soo maray, jabhadnima waan soo maray, nin aqoon-yahana waa lahay. Booliiska maanta jiraa booliiskii dalkan ku filan maaha. Booliis dalkan, dadkan iyo dadkan shacbiga reer Somaliland raalli gelayna maaha. Ciidamada kale, ciidanka asluubtu raallaa laga yahay, militariga raallaa laga yahay, ciidanka booliiska raalli shacbiga kama aha. It's best to review them, in dib loo wada eegaaba u baahan yahay oo dib loo eego dowladda mustaqbalkana dib aada loogu fiirsado.
Ugu dambeyn, fariintaad bulshada u direyso xaaladda waddanka oo dee shalay baa laydin soo daayey, sida ergadii dhexdhexaadinta iyo adiguna mas-uuliyiintaas umaad ka mid ahayd, adigoo damiina caafimaad dee ku joogay marka horeba, bal xaaladda gudaha waddanka maxaad ku qiyaasi lahayd maanta?
Waxay maraysaa in sharcigii laga tallaabsado. Waxay maraysaa in dalka nin waliba suu doono iska yeelo. Waxay maraysaa waxa weeyaan inaan la isqadarin. Waxay maraysaa in xaalad adag bay maraysaa maanta. Laakiin waxa weeye annagu waxanu leenahay guddida iyagoo mahadsan, odayaasha salaadiinta dalka, cid alla cid u maqan ma jirto. Dadka dalka hala badbaadiyo, badbaadu dalkan u baahan yahay oo dadka khilaaf baa dhex galay, dadku abaaraa haya, dadka waxaa haya ma garanaysaa inflation baa haya, inflation baa haya dadka, maamul xumaa ku dhacdo. Xukuumaddu wax maanta jirta xukuumad dhaqi karta maaha. Waxa weeyaan dadkii khilaaf baa aafeeyey oo way kala dhaqaaqeen. Shacbiga reer Somaliland iyagoo shacbi wanaagsana haadhe hoggaan wanaagsan ma haystaan. Markaa waxay u baahan yihiin dalkii in la badbaadiyo u baahan yahay dalku. Dee dhaawac iyaga iyo xadhigga iyaga iyo dee rag baa noo dadka badh la xidhay iyo badh la dhaawacay wax macnay samaynaysaa. Annagu runtii de waxaana wax dadka ama annaga dhaawacmi lahaa ama khayrka ayaa dhaawacmi lahaa, wax la taraysaa ma jirto. Laakiin dalki baa dhaawaca, dadki baa dhaawaca. Kuwa la doonaya in la badbaadiye maanta u baahan in wax loo qabto waa shacbiga reer Somaliland oo ummaddan masaakiintaa weeye. In nabadgelyadooda lagu cayaarana maaha. Anaa idhi iyo anaa laabgaraacna wax shaqeynaya maaha. Anaa xoog weyna wax shaqeynaya maaha. Anaa sidaan doonaya iska yeelaya tayda hal raacana wax shaqeynaya maaha. Waxaa weeya guurta waktigeedu waa dhacay, waa gebagebo, waa u dhamaatay. Waxaa weeye xukuumadda waktigeedu waa gebagebo, ururada waktiga axsaabta waktigeedu waa gebagebo. Doorashada 13-ka Nofembar baa ayuunbaa ka aslahayd, tiina 13-ka Nofembar baa ku jira. Marka waxa weye dalku badbaadi u baahan yahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalkeena iyo dadkeena inoo badbaadiyo. Madaxweynehana waxaan leeyahay mujaahid, dalkaaga iyo dadkaaga in badan baan ayaanu furri kuu soo diray, dalkaaga iyo dadkaaga u tiro. Nin weyna waa tay, 80 jir baa tay, caaqil cumri baa tay. Wakti waxaanu ku odhan lahayn dalkaaga iyo dadkaaga u tudh oo nin dadka kula talinaya haadaayaana kaaga tallaabsanin. Dhibtu cawilgalayna soo gaari mayso, islaantana soo gaaraysa, adna way ku soo gaari. Guri guri gurina bad qabi maayo, gurina guba maayo. Ka daabaan leena dalka ilaali. Ugu dambeyn waxaan mahad naq ballaaran u soo jeedinayaa salaadiinta isxilqaantay. Salaadiintu dalka iyagaa ayaa u ah guurti, iyagaa u ah dhaqan, iyagaa shacbiga reer Somaliland igmadeen, iyagaanu ku caana shubnay, iyagaa lagu kalsoon yahay. Halkaa hawsha ha ka wadaan oo yaanay daali, sidaa ay ugu dhabar adeegeen ha ugu dhabar adeegaan. Waanu mahadnaqayaa mar labaad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xisbigayga Waddani waan ka tirsanahay oo runtii markaan dhaawacmay ii dadaalay, oo raggii xidhnaa u dadaalay, oo hal adayg iyo isku duubnaan iyo aan habeenay maalmo fadhiisanayn. Ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdillahi Cire, musharax madaxweynaha, musharax madaxweynaha Doctor Maxamed Cali, ee guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo axsaabta iyo xubnaha kale. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Somaliland, cid alla ciddii ka xanuunsatay xadhiggayga iyo dhaawacyadaydaba ka xanuunsatayna waa u mahadnaqayaa.
Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa iyagana ehelkayga ah oo ay carruurtaydu ugu horeyso iyo walaaladay, oo si gaara ugu mahadnaqayo walaalkay Axmed Saciid Cige iyo Cabdi Saciid Cige. Waan mar keliya ka fadhiisan in aan helo damiin, inaan dhakhtar helo, oo aada ugu hawshooday hawshayda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna aada iyo aad uga howlgalay inay warbaahinta meel walba gaadhsiiso warka ragga xidhan iyo annaga intaydii dhaawac ahayd, aniga iyo ninkii ugu dhaawac xumaay, isaguna dhaawac xumay gaadhay, xiniyuu ka soo gaadheen, iyo ragga kaleba. Anigu mar horena mana hadlin, waa markii koowaadaan dee hadlo. Runtii dhammaanba dadka reer Somalilandna waxaan leenahay, reer Somaliland nimcayo badhaadhe Allah ku nooleeyo, Ilaahayna ha badbaadiyo reer Somaliland. Dhammaanna waa u mahadnaqaya dadka reer Somaliland meel ay joogaanba. Iyo haddii lahayd maayo, waxaan kaloo mahadnaqaynaa ciidanka na waa mahadnaqaynaa, gaar ahaan ciidankan asluubta oo mar walba laga mahad sheegto, oo marka ragga dadka la soo si fiican ula macaamila, kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatayna waa mahadnaqayaa. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.